Iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 8, Cabdikaafi Xasan Maxamed ina Raabiye Axmed Xasan, dhashay 21kii bishii 12aad 1988dii, ku dhashay Gaalkacyo, ahaana agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah, kuna eedeysan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyay qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 9, Jacfar Maxamed Axmed ina Saalaxo Axmed Xayle, dhashay 10kii bishii 10aad 1972dii, ku dhashay Jowhar, ahaana agaasimihii guud ee hore ee waaxda dakhliyadda ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah, kuna eedeysan qodobada 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. 10, Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul ina Xabiib Cali Xasan, dhashay 12kii bishii 12aad 1988dii, ku dhashay Kenya, ahaana agaasimihii guud ee hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, haddana maqana ah, kuna eedeysan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akriyo qodobka 71aad iyo qodobka 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 12aad iyo 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akriyo qodobka 28aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 11, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ina Madiine Maxamed Nuur, dhasha 12kii bishii 10aad 1985tii, ku dhashay Beledweyne, ahaana agaasimihii guud ee hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, haddana maqana ah, kuna eedeysan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akriyo qodobka 71aad iyo qodobka 255 iyo qodobka 248 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 12aad iyo 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 12, Muxudiin Xasan Juru Saabey ina Aamina Axmed Baseeye, dhashay 20kii bisha afraad 1968, ku dhashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ahaana agaasimihii hore ee waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqano ah, kuna eedeysan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akriyo qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala akriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo ka duuleysa qodobka 122 iyo qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay: 1, eedeysane Maxamed Ibraahim Axmed oo maqana ah ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. Sidoo kale waxay ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xarig ah, waxayna ku xukuntay xarig wadartiisu dhan tahay 4 sano. 2, waxay eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle oo maqana ah ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xarig ah iyo inuuna qaban karin xafiis dowladeed si joogto ah, waxayna ku weysay dhammaan faldembiyeedyada kale ee ku xusan qodobada 366 lala akhriyo 71, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 3, waxay eedeysane Abuukar Xasan Aadan oo maqana ah ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 9, waxay eedeysane sidoo kale waxay ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka, qodobkiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akriyo qodobka 28aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga, waxayna ku xukuntay xukun wadartiisu dhan tahay 4 sano oo xariga. 4, waxay eedeysane Maxamed Xuseen Nageeye oo maqane ah 4, waxay eedeysane Maxamed Xuseen Nageeye oo maqane ah ku hesha faldambiyeedka ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga, waxayna ku weysay dhammaan faldambiyeedyada kale ee ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 5, waxay eedeysane Cabdulaahi Daahir Wehliye oo maqane ah ku hesha faldambiyeedka ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyay qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo inuuna qaban karin xafiis dowladeed si joogto ah, waxayna ku weyda dhammaan faldambiyeedyada kale ee ku xusan qodobada labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba. 6, waxay eedeysane Cusmaan Xasan Cosoble oo maqana ah ku weyda dhammaan faldambiyeedyada kale faldambiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyay 71 iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. 7, waxay eedeysane Cabdalle Maxamed Axmed oo maqana ah kuweyda dhammaan faldambiyeedyada ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga kahortaga iyo lacag dhaqidda maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. 8, waxay eedeysane Cabdikaafi Xasan Maxamed oo maqana ah ku weyda dhammaan faldambiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, waxayna ka beri yeeshay eedaha lagu soo eedeeyey. 9, waxay eedeysane Jacfar Maxamed Axmed oo maqana ah ku weyda dhammaan faldambiyeedyada ku xusan qodobada 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. 10, waxay eedeysane Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul oo maqana ah ku weyda dhammaan faldambiyeedyada ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, waxayna ka beri yeeshay eedahaas lagu soo eedeeyey. 11, waxay eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo maqano ah kuweyda dhammaan faldambiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255, 248 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda maalgelinta argagixisada iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay dhammaan eedahaas lagu soo eedeeyey. 12, waxay eedeysane Muxudiin Xasan Juru Saabey oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. Waxay maxkamaddu faraysaa dhammaan hay-adaha ay ka tirsan yihiin eedeysanayaasha maxkamaddu dembiga ku weyday in xuquuqdooda sharci ay u soo celiyaan. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha shanaad 2024. Wabilaahi towfiiq.